Assalaamu calaykum. Meel kastoo aad adduunka joogtaan, dhammaan waa salaamintiin. Waxaan doonayaa inaan wixii fikirkaygaa ka dhiibto waraaqahan social mediaha dhex maraya ee afartaa ee uu Fahad Yaasiin soo qoray, kaasoo uu teeta laga soo dhigay "Adkaad ku fadhido hana cunin hana ceebeyn Ra'iisul Wasaare Xamsow". Waxaan sidoo kale idinka dabageyn doonaa arrinka sababay inuu Fahad Yaasiin waraaqaha soo qoro iyo sababta uu usoo qorayna. Wixii markaa afkaartayda ama fikir ahaantayda ah waan ka dhiiban doonaa, inay sidaa tahayna waan u badinayaa. Waxaan soo kale iyadana waxyar ka taataaban doonaa Laascaanood, ma dagaal baa ka dhacay saacadihii hadda lasoo dhaafay? Waayahay, xagga Fahad Yaasiin afartiisa waraaqood iyo waxa sababay ayaan idiin soo koobayaa. Soo dhawow, meeshan xaqiiqada loogu yimaadaa. Channelka saar subscribe-ta, commentiga bixi, commenti caafimaad qabo, muuqaalka lay garee. Subscribe waa meesha casi caddee. Waayahay, hadday ku caddayna madoobay, haddii madow tahayna caddee. Adiga saaran subscribe si kastoo ay tahayba. Waayahay, muuqaalkana isa sii dhaafi. Aan haddaba arrinka gudagallo. Fahad Yaasiin oo ah xubin aad iyo aada u firfircoon, kaas oo maaragtay majaraha u hayay ama la odhan jiray mulkiilaha siyaasadda waqtigii uu Farmaajo joogay maaragtay madaxweynenimada ama jagada madaxweynaha, ayaa waraaqa soo qoray. Waraaqahaasi waa afar, mid kastaba wax gaar ah ayuu kaga hadlayaa. Mid waxa uu kaga hadlayaa jagada uu haysto, jagada uu joogo madaxweynuhu, jagada uu joogo ra'iisul wasaaruhu. Midna waxa uu kaga hadlayaa ra'iisul wasaarihii iyo taariikhayaashii iyo taariikhihii ay ka kala tegeen oo uu aada u faahfaahiyey oo laba waraaqood qaadatay. Midna wuxuu kaga hadlayaa dardaaran guud. Dardaaran guud kolley horta nin weyn oo hadlay asaga oo siyaasi ah wuxuu ka hadlaaba waa siyaasi iyo qodob fog. Waraaqdaa horta haddii aan qiimeeyo Fahad, saa ogtahay Ra'iisul Wasaare Xamse aad ba hadda loo aflagaadeeyaa. Waraaqdaas wax aflagaadaa may ku qornayn. Waraaqdaasi wuxuu ahaa waraaq aad iyo aad qof aqoon-yahan inuu soo qoray la fahmayo ayay ahayd waraaqahaasi. Waayahay, waraaqaha waxa teeta loogu soo dhigay "Adkaad ku fadhido hana cunin hana ceebayn", oo ay micnaheedu tahay kursiga aad ku fadhido ha cunin oo maaragtay haddee ha baabiinin hana ceebaynin, oo waxa weeye waxaa ku dhicin. Si fiican u fahma hadalkaasi. Waxa weeye fasirkiisu waar ha cunin oo albaabada ha isugu dhufanin oo adigu madaxweyne ku-xigeen iyo xaggaa ha u cararin si aan jeclahay. Hana ceebaynin waxa weeye sida uu maadaama uu hadalka sii watay oo uu waraaqo badan soo saaray, waxa uu leeyahay albaabada ha isugu dhufanin oo meesha maaragtay wadanka kursiga ha ku cunin. Teetalka afarta waraaqood waa taas. Waraaqda u dambeeya xaggeeda dambe wax weyn baa ku qoran, wax aad qodobo waaweyn ayuu ka hadlay. Waxa ku qoran haddii aan isku soo koobo, af Soomaali idinku bedelo, waxa weeye haddii aad tallaabo weyn horta waxa saxiixin buu yidhi, oo waxyaalaha saxiixyadan aad samaynayso sida adiga saxiixdii wuxuu ka adiga ha ogolaanin inay madaxweyne ku-xigeen iyo madaxweyne wadan ku yeesho. Waa intaas muhiimadeedu. Haddii aad samaynaysana kala tasho dadka ehelkaaga ah ama dadka beesha aad ku matasho kala tasho. Dabcan wax aflagaadaa oo meesha ku qornaa muu jirin, laakiin muhiimadda waraaqdu intaas ayay ahayd. Dabcan sida aan ka dareemay Fahad Yaasiin kuma horta in madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen oo wadanku maaragtay saa u guuro oo ra'iisul wasaaraha laga guuro, dabcan siyaasad ahaan wuu kasoo horjeedaa. Sida oo kale asaga qurisa waxa uu lifaaqyada ku jira oo qodobo badan ra'iisul wasaareyaasha taariikhdoodii wuu sii kala qaadqaaday, aad buu usii kala qaadqaaday kursiga. Horta digniino badan iyo taariikho badan waa taataabtay. Sidoo kale waxaana waraaqdaa ku cad inaanu maaragtay saaxiibtinimadu waxa siyaasadda la yidhaha aanay isgelin oo uu madaxweynahaagu ku toogan karo, uu kursigana kaa qaadi karo. Adiga waxyaalo badan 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 baa ku jiray, laakiin isku soo wada koob waxay ahayduun meeshaas ha cunin hana ceebayn. Intaasuuba xigmaddu ku dhan tahay. Xaggeeda dambena dabcan adiga in yar oo kaftana ayay bulshadu aada u soo qaadqaadatay oo xaggeeda dambe waraaqda ah oo ah.
Adigu kelmadda maya ma tidhaahdo, saaxiibkaaba iiga kaa sheekeeyey. Taasay dadku aad u rogeen. Kolley de horta qof aan maya aqoonin, horta ciyaalka maxaa la odhan jiray? Mayada waa lagu barbaariyaa. Kelmadda maya iyo inaad mayada barataa waa qayb horumarka ka mid ah, qayb raganimada ka mid ah. Dabcan qof yes taas u noqo inaad noqotaa ma qurux badna. Adiga waa hadal iska duurxula dee, kulle rag siyaasiyiin oo kaftamayana te weeye. Marka hadalkaas intaa yar oo ay dadku yaraa maarata aada u buunbuunayeen mooye, laakiin wax kale oo waraaqdaas ku dhex jiray oo aan dardaaran iyo huga tusaaleyn iyo meesha aanu ku soo noqono ahayn may ku jirin. Dabcan sababta uu waraaqda usoo qoray Fahad Yaasiin iyo Farmaajo, dabcan waxay isa sii siiyeen. Madaxweynaha Xasan Sheekh ku xiga waa Farmaajo, waxa weeye xukuumadda ku xigta Xasan Sheekh waa Farmaajo laysa siiyeyba, si kale maba noqon kartaa laysa siiyey. Marka kursigaas ma haddii meesha qof hal iyo coda loo guuro, haddii madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen loo guuro, labadaba systemkii deganaa ee waxa weeye shaxdii, inkastoo ay dee siyaasaddu isbedbedesho oo shax kale shax kasta ay cawdooda ka daba qaadanayaan raggaa waaweyni, tiim Fahad Yaasiin iyo tiim Farmaajo, haddana waxay isyar tuseen sida aan ka dareemay inay aada u adkaanayso. Marka baasha inay qaabkaa ku wacnaatay, qaabkaa ku socoto ayuunba odaygaasi kula taliyey ninka ra-iisul wasaare Xamse. Waayahay, xaggii Laasacaanood aan tago. Horta meel Maraaga la yidhaahdo oo dabcan Gooja Cadde laga difaaco ayaa wax yar ka dhaceen. Adiga dagaal aan 40 daqiiqo socon, muddo ilaa 30 daqiiqo ah, wax yaroo sidaasa socday, xabad yaroo noocaas mid ilaha socotay ayaa meeshaa ka yara dhacday. Dagaal weyni meeshaa kama dhicin. Waa buurta Maraaga ee wadada meesha Gooja Cadde laga difaaco weeye. Meeshaasay wax yar ka dhaceen. Waxa weeye dhimasho iyo dee dhaawac midna inaana yeelan baan u malaynayaa. Faraba adigu dee wax la sheego wax 40 daqiiqo socday dabcan dagaal ma aha. Markaa bahashu waa sida dad badan baa fiidiyoyo iyo waxaa soo gelgelinaya baraha bulshada, laakiin meeshaa wax weyn oo ka dhacay maanta wasiib ahaan waqtiga 7dii iyo ilaa 6dii ilaa 5tii barkii baa muuqaalada la baahinayay, laakiin wax weyn oo meeshaa ka dhacay ma jirin. Wax yaroo sidaasa buu ahaa, halkaasuu ka yara dhacay. Waxaan u malaynayaa dhimasho iyo dhaawac labada dhan midna ayna jirin. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Muuqaalkayga intaas ayaan jeclaystay maanta inaan idinkula wadaago. Ninkaa Fahad Yaasiin ajiifka ka soo kacay, afarta waraaqood soo saaray, ayaan siib ahaan markaan arkay dhalinyartii social media ku jirtay oo waxa weeye maskaxdooda ka dhiibanaya, ayaa ana jeclaystay inaan bal waxay raygayaa ka dhiibto. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Waxaan kaa codsanaya muuqaalka laygare. Meeshan waxaan dhan ka rarnayn, meeshan waa shirkada anigu iska leeyahay. Shirkad la burmuud gareeyo iyo shirkad qof lagu ataago siyaasi waxaa loo caayo maaha. Tan anaa iskale. Marka isaga tagana waa iskaga tegayaa. Waxaanan ka tegayaa kolley oo aan YouTube-kayga iska xidhayaa anigoo qofna aanu cuqdad ii hayn. Iska daa cadaawad fogaatee, soon qofna cuqdad ii hayn ayaan rajaynaynaa meesha isaga tago. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Muuqaalka intaas isaga joojinayaa. Insha Allah waxaan ka codsanayaa like garee, share garee, commentkana insha Allah waxay raygaaga ah igula wadaag.